Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan, Ramadaan alkariim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Haddii oo eebedma, anigoo Bashir Bashiir Cabdi ayaa idiin warami doono. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa kamid ah Xildhibaan Sareedo oo ka hadashay khilaafka soo baxaya ee maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka. Maamulka degmada Jowhar iyo laamaha amniga degmada oo isugu yimaaday kulan ay uga shirayaan kiisaska ciyaal weerada. Gudoomiye Muungaab oo ka hadlay howlaha waxbarashada gobolka Banaadir. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan aad warkay ku daawan doontaan waxaa kamid ah tirada dadka ku dhintay roobabka xoogan ee ka daaya Kenya oo korortay. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka xulan. Haatan kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.
Warkii oo dhan. Xildhibaan Sareedo ayaa ka hadashay khilaaf kasoo baxaya ee u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka. Xildhibaan Sareedo ayaa la hadashay Somali Cable.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalow, Koonfur Galbeed waa meel nabad ah oo barwaaqaysan, laakiin dowladda federaalka meel laga istaaga la la-yahay. Meel walbaba 10 cunug inta isa soo masawiro la dhaho aa laleeyahay dagaala ka dhacay, ma garat?
Aye.
Federaalkii ayaa meel laga istaaga la la-yahay. Sanad walbana dadkan Koonfur Galbeed degaaya ayaa counter lagu yahay markuu Madaxweyne Xasan Sheekh imaado, ma garat?
Aye.
Markii hore oo isaga madaxweynaha ahaana iyadoo lix gobol oo dhisan ayuu burburiyey.
Haye.
Maanta alxamdulilah madaxweyne dhalinyaro ahaa hogaamiyo, barwaaqo iyo horumar bay gaartay. Waa dhisan tahay, ciidan ahaanay u dhisan tahay, mataqaanaa cilmi ahaanay u dhisan tahay, meel walba okay ka tahay. Laakiin maxay ahayd, dowladda federaalka ayaa doorashada laga geli la-yahay oo sharciga diidan, oo Koonfur Galbeedna weerar inta lacag ku bixisa afarta koona wariyaal kasoo hadla leh iyo dad mataqaanaa mar horeba Koonfur Galbeed burburiyey oo siyaasiyiin caananuug ahoo anaa meel hebel ku geynaya loogu sheekeeyo ayaa dhib ku wadaan, ma garat?
Xildhibaanad, shalaa ugu dambeysay degmada Qansax Dheere, gobolka Bay, waxaa la sheegaya in dagaal ka dhacay, ciidamo isku sheegay badbaadada Koonfur Galbeedna inay la wareegeen ayay sheegayaan. Maxaa ka leedahay? Maxaana ka jiro?
Waxaasoo dhan waa been iyo TV, ma garat?
Haye.
Meel walbaba 5000 inta loo diraa laleeyahay isa soo sawira, dagaala dhacay dhaha, balaayo soo sheega, ma garat?
Yaa diraya marka 5000 oo dollar aa sheegaysa?
Lacagahaas meeshaasaa laga diraa siyaasiyiin caananuug oo cadow oo awalba Koonfur Galbeed oo lix gobol eh saddex gobol dhahday ayaa meeshii joogta oo lagu shaqaystaa, dowladda federaalkana hogaaminaysa iyo wasiiradeeda, ma garat?
Manoo sheegi kartaa magacyada xildhibaanada siyaasiyiinta ama siyaasiyiinta kale lacagta diraya sida adiga hadal ku dhigtay?
Dhegeyso adiga, waa la is ogyahay meeshaas dad aan badnayn oo fara ku tirisoon weligoodna dagaal arag, dagaal unbay maqleene. Awalba salbalaayo oo arare ahayn ayaa meesha fadhiyo, horena u dumiyey, haddana rabaan inay dumiyaan. Laakiin waxaan kuu sheegaya walaalow, bil cibaada lagu jiraa, waa la cibaadaysanayaa. Madaxweynihii Koonfur Galbeed hataa wuxuu jiraa Kacbada, Ilaahay kama cabsanayaan iyadoo bil cibaado lagu jiro oo Soomaaliya maanta ay roob ka da'in oo abaar iyo balaayo iyo oon ay dadki mataqaana ay ku jiraan, oon biyo dhaamis annagaba ku jirno, tuulooyinka iyo gobollada aan biyo ka dhaamino, ayaa maanta dowladda la rabay inay dadka u gargaarto ayay dab urinaysaa oo meel laga istaagala la-yahay. Ay degmo kasta inta 5000 wasiir xun oo ciyaalo suuqa ugu dhiibto aa la leeyahay isu soo masawire, dagaala dhacay dhaha.
Bal maxaa ku caddaynaysaa marka in dowladdu ay qarashaadkaas dagaalka lagu horinayo iyada ay bixinayso?
Waa la ogyahay, qof aan ogeyn ma laha. Laakiin Koonfur Galbeed waa maamulka ugu baaxadda weyn oona ugu dadka badan oo ugu soomaaliyaysan, wax laga qaadayo male, insha Allah bidnillaahi kariim. Afka markii la furana way tashanaysaa, rag iyo rabbi bay leedahay, rag difaacay leedahay. Ururka RRA wax iska caabinta ayaa difaacayo. Salballaar iyo mataqaanaa wax lacaga la soo siiyey oo shan shan kuna wax ka qaadi maayaan.
Insha Allah bidnillaahi kariim.
Bal maxaa ka jira in Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulkaas ama madaxweyne Lafta Gareen ay kala guureen?
Haddaan kala guurno, teleefon laiska qaban waayo, ma maatadaa la gumaadaa? Ma dadka inta lacaga loo dhiibo adoo madaxweynaha la dhahaa isdila oo meel heblaayaha lasoo sawiro? Mase haddaad madaxweyne tahay, mataqaana nabadaa laga shaqeeyaa. Annagana laguma sahaminaayo, gol eeya lagu sahamiyaa, buug lala wareegayona laguma sahaminaayo. Koonfur Galbeedna waa dawlad dhisan oo state ah oo mataqaana sharaf leh oo dunyada laga yaqaano, wax laga qaadayo male. Dadkan hadday dagaal rabaan, goboladoodii baa la haystaa, ha aadaano meesha ay u dhasheen, ha aadaano gobolada dhexay ka imaadeen. Annaga ay nagu soo durdinin, koob biyo ah kama cabaayaan meeshaas RRA joogto.
Lafta Gareen waxaa ogeen isagoo ah hogaamiye ku-xigeenka amba gudoomiye ku-xigeenka xisbiga JSP.
JSB niman yihiin, annaga RRA nala dhahaa. Waxaasna wax beenbeenay ahaayeen, waa dhammaadeen.
Ay.
RRA waa Lafta Gareen.
Bal halkee kasoo bilowday marka dagaalkan Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed, halkoo kasoo bilowday, muxuu sal ku hayaa?
Waa iskaga jeedaa buuggii xumaaya balaa la rabaa in Koonfur Galbeed la geeyo gol ee ana Koonfur Galbeed ma dhaleys ma aha ya dadayna leedahay iyo rag wax lagu sahminaayo male. Buugga xunka ah markay Soomaaliya oo dhan ogolaato, Koonfur Galbeed Soomaaliya wax la qabtaa.
Maxaad ula jeedaa buugga xunka?
18-ka gobol oo Soomaaliya ayaa wax la qabtaa. Sidii cunug yar oo mataqaanaa hooyadiis naas nuujinayso kale ma aha. Waa state dhisan, madaxweyne leh, ciidan leh oo kala dambeyn leh. Yaan lagu soo durdurinin Koonfur Galbeede. Ninka maamulka haysto gobolada dhexe u dhasho, gobolada dhexe indhaha ha saaro, annaga indhahana saarin.
Xildhibaan Sareedo,
Nin kastana waqtigiisa wixii ka dhiman waa la ogyahay. Cabdicasiis Lafta Gareenna waa hogaamiyaha aan dhicin waay, hogaamiyaha aan dhacaynin waay. Hebelaa loo keenaa iyo maamulka nin kalaa loo geyn. Markii dadna loo keeni jiray waa ka gudubnay, waana ka weynaanay. Taas ha la ogaado.
Bal arrinta ah buugga xun aad sheegaysid maxaa ula jeedaa? Bal shacabka u fahansii bal.
Buugga oo Xasan Sheekh la wareegayo waay.
Muxuu yahay buuggaas?
Oo Soomaali oo dhan raba inuu ku afduubo oo beenta ah.
Bal shacabka Bal shacabka ku daawanayo bal fahansii.
Waa ogyihiin shacabka, maxaa waaba ogyihiin buuggaas lagu gobolada dhexe hageey una nagu soo sahminine buugga uu la wareegayo. Hageey gobolada dhexe.
Bal hadda manoo xaqiijin kartaa waxyaabaha rasmiga ah ee isku qabteen Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed madaxdooda?
Koonfur Galbeed doorashay galaysa, doorashada uu diidaa isagana. Waxaan Soomaaliya ka dhici karin uu raadina. One man one vote qaba ma qabanayno. One man one vote Soomaaliya maanta kama dhacayso. Annagana mukulaal ma nihin, libaaxaa nahay, libaaxa Soomaaliyaa nahay, stateka ugu dadka badanaa nahay. Annagoo lix gobola ninka saddex naga dhiga waay. Hore uu noo gumaaday kuwa uu dabada ku watay asagaba. Insha Allah bidnillaahi kariim, maalin caddeey ayagoo indhahooda shanta yihiin hogaamiyaha Koonfur Galbeed doorashada oo kusoo noqona oo dib loo doorana oo sharciga iyo law and orderka kusoo mataqaana oo dalka ku hayo yaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku haynaya. Dadka sharci diidka eh oo rabaan sanad walba inay Koonfur Galbeed weeraraan oo mataqaana hebelaa la geynaa. Annaga markii dadna loo keeni jiro state jiro oo dhisan oo ciidan leh oo adduunyada laga yaqaanaa nahay. Nin 50 sano jiraan xukumaya, 54 jira xukuma Koonfur Galbeed, 80 jirada edab ha yeeshaano.
In maamulka Koonfur Galbeed oo weeraray gurigii Wasiir Xasan Eelay, sidoo kale in siyaasiyiinta kale kasoo jeeda halkaas loo diidan yahay. Arrinkaas maxaa ka jira?
Waxaas waxa Raqiisa waay gurigii waxaasaa ka hadlay adiga. State dhanaa la rabaa in la dumiyey, waa ujeedaa oo laleeyahay xildhibaanadiisa ma duuli karaan iyo balaayo dhan oo been laga sheegayo oo degmo kastaba 10 qof laga soo sawiraayo. Muxuu yahay guri? Guriga idab daro lagu arko waa la weerara. Dawladda hadda aad la joogtiin guryahay gashaaye oo dudumisaaye oo weliba dhacdaaye. Shacab dhacow iyo bajaaj xirow lagu ogaaya ma statekeena haddana u gudbeen bajaajyadiina iyo shacabkiina aad dhacayseen ku ekaada dhe oo Xamar ah aa ku majuujinayseen.
Xildhibaanad Sareedo, ma xildhibaanad federaal aad tahay?
Aniga xildhibaan federaal oo Koonfur Galbeed matalaayo oo weliba saxiixiyaasha Soomaaliya ah oo madaxweyneyaasha Africa wax la saxiixdaan ahay oo adduunyada laga yaqaano. Ma ahay xildhibaanada caananuugo hadda meel heblaha lagu geynaa la dhahay. Hogaamiyaan ahay aniga.
Marka
Nabadii Embagaati naagta soo saxiixdaan ahay.
Marka Soomaalinimo adoo ujeeda, marka maxaad state gadaal gadaal ugu sii gelaysaa? Soo lagama habboonayn.
Statekaas Maalin walbaa lagu idab daroodaa, ma ogoli in lagu idab daroodo. Soomaalinimo intay taallaa?
Dadka guryahooda loogu galo waaye. Maalin walba statekan maxaa loo weeraraa oo statekan loo gumaada oo statekan loo daba taagan yahay oo statekan laga rabaa? Madaxweynaha Galmudug uu dhashay, Galmudug ha aado, goboladiisa ku biisa garoobo. Annaga muxuuna siiyaa?
Waa madaxweynuhu.
Na dhaafde, annaga waxa uu nahay male, hana daayo.
Yaabaa qofkaad leedahay Galmudug oo dhashay waa shaqsigee?
Hana dhaafo. Xasan Sheekh Galmudug u dhashay ha aado.
Soo madaxweyne Soomaaliyeed ba?
Ma aha. Ninka maanta dhahay Koonfur Galbeed hala weeraro madaxweyne Soomaaliyeed ma aha, ma aha madaxweyne Soomaaliyeed. Waktigiisina waa gabaabsi.
Ay, bal waxaad ka mid tahay xildhibaanadii doortay baarlamaankii golaha shacabka ay qayb ka tahay, haddana waxaa leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda maan madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne maamul. Bal Maxaa ula jeedaa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Walaalow macaan oo ka adag yahay oo afka mukulaal qoorqabad biyo ku siinaayo ma laha. Inta u hartay goboladiisa ku biisi garoob, Lafta Garan iyo indhaha saaran iyo Koonfur Galbeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Koonfur Galbeed haddii la dayn waayo ciiddaa dhaqaaqayso, waana la isku milmaaya, waa la isku milmaaya, ciiddaa dhaqaaqayso. Runtaan kuu sheegaya.
Maamulka degmada Jowhar iyo laamaha amniga degmada ayaa isugu imaaday kulan ay uga shirayaan kiisaska ciyaal weerada. Waryaheena Shabeellaha Dhexe Liibaan Laki ayaa ka waramaya.
Iyadoo lagu guda jiro 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa kulan degdeg ah isugu yimaadeen maamulka degmada Jowhar, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jowhar, xubnaha guddiga amniga ee degmada Jowhar, saraakiisha laamaha amniga qeybaheeda kala duwan ee ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Kulankan ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Mudane Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baari. Kulankan ayaana waxaa lagu hadlayay islamarkaana ciyaal weerarada dadka ku dhibaateeya dadka aada taraawiixda, cishaha, tahajudka intaba ay dhibaato weyn ku hayaan gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Kulankan markuu soo dhamaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay xogeyaha degmada Jowhar Maxamed Abu.
Maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2026-dii waxaa inoo qabsoomay shirka amniga. Shirkaas waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha degmada Handuqa magaalada. Waxaa kasoo qayb galay taliska amniga guud, haddii ale taliyaha qaybta booliiska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska degmada, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada golaha deegaanka, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Shirkan maanta waxaa loogu hadlayay waxay ku saabsanahay xaaladaha guud ee degmada oo dhanka amniga ah, sida ciyaal weerarada soo laalaabatay, maandooriyaha. Shirkaas maanta insha Allah wuxuu daarnahay in xaaladaha guud la iska wada wareysto. Waxaana shir gudoomiyey gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada insha Allah.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kala Somali Cable TV, Jowhar.
Gudoomiye Muungaab ayaa ka hadlay howlaha waxbarashada gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa maanta si faahfaahsan uga hadlay arrimaha waxbarashada gobolka Banaadir.
Bismi illahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Runtii maanta waxaan halkan booqasho ku imaaday xarunta agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, oo runtii aan maamulka gobolka oo dayactir ballaaran ku sameeyey muddo 5 sano ah kadib, oo runtii aad arkaysaan sida ay maanta u qurux badan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, agaasime Cabdiraxmaan, iyo ku-xigeenadiisa iyo madax qeybayaasha iyo dhammaan shaqaalaha agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, sida diiran ay halkan noogu soo dhaweeyeen iyo shaqada wanaagsan oo runtii xirfadda leh ay bulshada gobolka Banaadir ku dhaqan ay u hayaan. Runtii maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, waxbarashada ubadka ku dhaqan caasimadda iyo guud ahaan horumarinta waxbarashada waa barnaamij hortebinta koobaad u leh maamulkeena. Xil weyn ayaana iska saarnay. Runtii waxaa magaaladan ku yaallo 48 iskuul waxbarasho oo lacag la'aan ah, oo runtii macalimiintoodana ay mushaar dowladda siiso. Iskuulaadkaas oo ubadka Soomaalida ee ku dhaqan caasimaddu ay si lacag la'aana wax ugu bartaan. Annaga ka maamul ahaan markii ugu horreysay usbuucii hore waxaan saxiixay lacag aan u gaarayso yacni $288,000 oo.
Oo aan sanad dugsiyeed kasta ugu talagalnay inay siino iskuulaadkaas running cost ahaan, inay howlaha xafiiskooda ay ku maareeyaan, bacdamaa dowladda ay mushaar siiso, inta kale ee dowladda ay maaragtay ay kafaalo qaaday. Annagana inaan ka yani dowladda hoose ahaan intaas inaan hadda kadib sanad dugsiyeed kasto aan lacagtaas oo 300,000, ku dhawaad 300,000 ah, inaan runtii aan Ilaahay idinkiis aan ku taageerno ayaan u saxiixay, waana sii socon doontaa Ilahay idinkiis. Haddii aan yani annaga laftirkeenna aan si dhaqaal ahaan aan kor u kacnana, aan horumar gaarnana, waan sii kordhin doonaa haddii la yidhaahdo. Ulajeedka laga leeyahana waxaa waaye dee in ubadka Soomaaliyeed ay iskuulkaas lacag la-aan ay ku dhigtaan, waalidiinta canshuur bixiyaasha ahna aan wax lacagah loogu noqonin haddii la yidhaahdo, oo ay si rasmi ah ay wax walba ay lacag la-aan u noqdaan qeybta waxbarashada. Marka waxaan rabaa inaan mar labaad aan bogaadiyo agaasiga waxbarashada oo runtii amarkii ahay in shahaadada dugsiga dhexe qaadashadeeda la fududeeyo, oo marka hore 7 maalmood qaadan jirta usbuuc, in ay maarata amarkii ahay in 24 saac gudaheed inay kusoo saaraanna inuu fulay, oo maanta ciddii shahaadada soo doonato agaasiga waxbarashada haddii ay timaado codsigeeda keensato in ay 24 saac gudaheed maaragtay ay ku dhaqan gashana waan uu ku bogaadinayaa. Sidaas iyo si ka wanaagsanna inaad adeega waxbarashada gobolka Banaadir aada u haysaan inaad fududeysaan oo aada adeeg hufan oo cadaalad ah oo yacni xirfadaysan oo maaragtay isaga dhan, maxaan ku dhihi lahay, casri ah inaad bulshada u gudbisaan, ay ku qancaan bulshada canshuur bixiyaasha ah markay soo doontaan adeega waxbarashada. Yacni inuu sidaas si fudud si walba wax walba aad usii fududeysaan ayaan rajeynayaa oo aad hore usii socotaan. Annagana ka maamul ahaan waaxda waxaan diyaar u lanahay inaan garab ishiili oo aan la garab istaagno. Ugu dambeyn waxaan rajeynayaa dee hadda waxaan ku jirnaa bishii Maarso ayaa bartamaheedii, June iyo July waxaan rajeynayaa in imtixaanaadkii sana dugsiyeedka uu bilaabo doono 2025, 2026. Marka de waxaan u baaqayaa marka bahda waxbarashada gobolka Banaadir inay u diyaar garoobaan imtixaankaas qaadistiisa sidii si hufan oo xirfadaysan oo loogu qaadi lahaa. Ma yani ka horna dee wax alla wixii kormeer iyo diyaar garow wanaagsan loogu diyaar garoobo ardaydan beri mataqaanaa imtixaan hufan oo cadaalad ku salaysan, haddii wax walbana loo fududeeyey beri mataqaanaa imkaaniyaadkii goobaha lagu qaadayo iyo dhammaan, si ay maskaxdooda degan ay imtixaanka u galaan haddii Ilahay ayaan ka rajeynaya agaaska waxbarashada gobolka Banaadir. Annagana ka maamul ahaan diyaar baan idinla nahay wixii arrintaas la xiriirna idinka garab siino. Waxaan rajeynayaa markaan de ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa ku dhaqan caasimadda, magaalada bacdama ay ammaan tahay, magaalada bacdama horumar ay samaysay, waxaan rabnaa bulshada inay horumarto. Ubadka oo waxbartaa, jahliga oo lala dagaalamaa, waa bulshada oo horumartaa. Marka waxaan leeyahay iskuulka hala aado, iskuulka hala aado. Waxbarasho lacag la-aanaha ayaa magaaladan ka jirto oo dowladdeena Soomaaliya ay idiin fulisay heer qaran iyo heer gobol. Waxaan doonaynaa marka in aad ka faa'iidaysataan. Dhowr bilo ka hor ay ahayd markaan dhowr iskuul oo gabdhaha u gaar ah iyo kuwa wiilasha iyo kuwa wiilal gabdhahaba aan xarigga ka jarnay, kuwana aan dhagax dhignay. Insha Allahu tacala kuwa kalena dariiq ayay kusii jiraan. Iskuullo waaweyn ayaa hadda oo laga garanayo magaaladan taariikh kule ayaa usbuucyada soo socota la dhagax dhigi doona haddii la yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa in la aado iskuulka, inaan la arkin canug birig mataqaanaa guriga iska fadhiyo oo maaragtay wax kale ku mashquulsan oo ciyaal weere ku mashquulsan oo haddii la dariiqyada fadhiya inaan la arkin cid. Bacdamaa iskuulka lacag la-aan yahay, hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar waxaan leeyahay wiilka ama iyo gabadhaba u dir iskuulka, waa ku lacag la-aan, wax lagaa rabo ma lahan, cashuur bixiyaa tahay, ka faa'iidaysa fursaddaas, ubadkana uga faa'iidey, mujtamacana uga faa'iidey bulshada. Maxaa haddii yani ubadka wax bartaan waa bulshadii wax barataa, bulsho wax baratana waa bulsho ilbax noqotaa, waa bulsho horumartaa. Guul ayaan idin rajeynayaa bahda waxbarashada gobolka Banaadir iyo shacabka ku dhaqan caasimadda iyo dhammaan ardayda iyo macalimiinta iyo maamulada iskuulaadka waxbarashada gobolka Banaadir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Markaan haddii aynu eegno akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan, tirada dadka ku dhintay roobab xoogan oo ka da-aya Kenya ayaa korortay. Tirada dadka ku dhintay roobabka lixaadka leh iyo daadadka ka socda dalka Kenya ayaa kor u dhaaftay 62 qof, iyadoo kumanaan qof ay ka barakaceen guryahooda. Wadooyin badan iyo xaafado ku yaala caasimada Nairobi ayaa biyo fatahaad ah qariyay, taasoo sababtay in ka badan 50,000 oo qof ay ka cararaan guryahooda tan iyo markii ay roobabkan xoogan bilowdeen.
Horaantii bishaan, Madaxweyne William Ruto ayaa u xaqiijiyey shacabka Kenya in dowladiisa ay si buuxda ugu diyaargarowday ka jawaabidda xaaladda roobka iyo daadadka, wuxuuna sheegay in hay-adaha kala duwan ee dowladda la howlgeliyey si ay uga jawaabaan xaaladaha degdeg ah loona badbaadiyo dadka ay dhibaatadu saameysay. Sidoo kale, dowladda ayaa wadooyinka iyo xaafadaha qaar ka bilowday howlo lagu nadiifinayo bulaacadaha xirmay si looga yareeyo khataraha fatahaadaha. Maamulka ayaana dadka ugu baaqay inay taxadar muujiyaan, maadaama la filayo in roob kale oo xoogan ay weli ka da-aan qaybo ka mid ah dalka Kenya. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xarunta saddex ee Muqdisho waa naga inta. Anigoo Bushra Bashiir Cabdi idinla socodsiinay. Intaa ku kulmi doono warkan kiisa xig, nabadgelyo.